Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee Machadka Cilmi Baarista Beeraha Qaranka, ayaa sheegay in uu rajo weyn ka qabo machadkani in uu soo saari doono khubaro Soomaaliyeed oo door muuqda ka qaata horumarinta wax soo saarka beeraha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in beeruhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka, sidoo kalena ay muhiimad weyn u leeyihiin horumarinta bulshooyinka dunida oo dhan, isagoo carabka ku adkeeyey in xukuumadda Dan Qaran ay mudnaanta koowaad siinayso kordhinta wax soo saarka gudaha dalka, maadaama uu caalamku wajahayo cabsi ku saabsan cunno yaraan. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo dadka maalka haysta in ay maalgashi ku sameeyaan beeraha iyo wax soo saarka dalka, taasoo uga muhiimsan in dhaqaalahooda ay geliyaan dalalka shisheeye.
Wasiirka abaabulkiisa iyo wasaaraddaba ee ay beeralayda iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya intaba ay abaabulayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in horay loogu sii socdo, korna loo sii qaado wacyigaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee fieldiska kale ama meelaha kale ee lacagtooda geliyey in ay dib fiirin, inay dib u egis ku sameeyaan meelaha ay lacagtooda gelinayaan ee faa'iidada badan ku jirta. Waxaa ka mid ah hadda aan isleeyahay oo weliba ay booming noqon doontaa arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Soomaaliya waa waddan ku yaalla meel hab ah, xiriir la leh dunida oo dhan. Dad badan oo adduunka ka mid yihi hadda waxay Soomaaliya rabaan inay investment ku sameeyaan oo ay wax soo saarka, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha, inay Soomaaliya ka raadsadaan ay rabaan. Innagiina waxaad mooddaa xogaagii shilimadeenni ahayd meelo kale ayaynu la aadnay. Marka duruufo mucayana laga yaabaa inay keeni kartay, laakiin hadda duruufihii baynu ka soo kabsanaynaa oo hadda kabashadaas waxaa ka mid ah dee wasaaraddii u xil saaraydba inay soo kabanayso.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dalka dadaalka ay ugu jirto abaabulka beeraleyda iyo sidoo kale iskaashatooyinka, isagoo adkeeyey baahida loo qabo in ay kordhiso wacyigelinta iyo aqoonta, isaga oo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeedna inay door weyn ku yeeshaan wax soo saarka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dadaalka ay ugu jirto abaabulka beeraleyda, iskaashatooyinka dalka iyo adkeynta baahida loo qabo in la kordhiyo wacyigelinta iyo aqoonta bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan wax soo saarka. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.